Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulida dhigmaali ala kadhawaad barnaamijkii Araysan Guladara SNTV Warteelka Arlaadi saas hatow idaad Warteelka Arlaadi saas hatow mukumaran sanada cusub sanadka marja insha Allah inay sanadka 2025 walba markaasi ku guduudi doona Ilaahay barwaaqay waliba bashashna markaasi ninku weelo doona Soomaaliya rajeeye. Qodobada waxaan ku doorkanaysan guuli doona mayba kumadaha saddex xul oo markaasi ku heli tartanka koobka garamada gaalada Afrika 2025. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale meegu jar wararka sheegaan Imaam Salah Usriidan kana doona Roma suuqa jiilaalka. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona siyaasadda ee shahada qiimaha badan ay dunida 2025 oo markaasi ilaa saar. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Guardiola iyo garkan saaran intuu ku taba doona Manchester City. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale tartanka gooldhalowka garamada gaalada Afrika 2025 uu samaray meel heesale. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Real Madrid ayaa xaqiijiyay dhaawaca xidiga Kylian Mbappe. Barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaa loo doona. Intaas intaani kororiya guuli doona barnaamijka inta jir walba siin dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi kaamara rajina caawi doona Alxamaadi ka dhawaaq oo kaliya fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay gulida ligmaaliyaal xaniis nagdo fil waa maalinimo Khamiisa taariikhdaniyada ka beeganta 1da Janwari sanadka 2026. Taasna baxayna qodobadii aan door gorona haddana ka dhawaadiyo fasan kabilaaway. Saddex xul markaasi guri tartanka koobka garamada gaalada Afrika 2025 sideedan wadan iyo waliba rasmi markaasi in lagu reebay tartanka garamada Afrika 2025 kureed markii gabagabay kulamadii heerka guruubyada la goboday dalka Morocco. Kulamada iyo waliba haynahan ciidan adag isla markaana markaasi ku muuqdeen tartan hoogin lubsadato loolan heer sare ee oo sababay qaar kumada xulalka weyn ee fursado markaasi aan gudub lahaayeen wareega higa tartanka. Xulalkan iyo lagu reebay tartanka waliba muujiyeen dadaal lubsadato niyad samo og dareeran kulamada, balse nasiib darro waliba markaasi kootay natiijooyin oo markaasi iyo unfaladan yeelan dhibo konfalanayn. Qaar kumada kulamadaasi waliba ka dhamaadeen barbaro xanuun badan meelahan oo kale markaasi guuldaro cariiri la kulmeen. Taasi waliba toos markaasi saameeyay rajada tartanka ku here African 2025. Waliba markaasi niyad kanagatay ciyaartoyda, tababaryaalka, saadato taageerayaalka wadamada, maadaama tartanku yahay kanka weyn waana ka sharafta badan ee kubadda cagta Afrika. Sakasaba xaato khibrad iyo saadato ka helan kulamada iyo waliba la falaynta markaasi ka faa'iideysan doonaan mustaqbalka, iyadoo markaasi riidanka dhisi doonaan saameynteeda xulalka samarkal markaasi hankanagan tartamada weyn ee gaarada. Dhinaca kale xulalka hangudub wareega higa iyo waliba hooji doonaan rajadii intii hanagdo koran koobka 2025. Meelo taageerayaalka kubadda cagta Afrika iyo sugayaan kulamo kale oo xiiso badan oo loolan adag iyo sabato bandhigyo heer sare oo ka dhici doona garoomada Morocco. Dhinaca kale ma ku jira wararka markaasi sheegan Mohamed Salah Usriidan kana doona Roma suuqa jilaalka, sida baahida warbaahinta caalamka, gaar ahaan wargeyska iyo waliba markaasi maamulka kooxda AS Roma iyo waliba dhabe markaasi intay geliyaan intay xadigan reer Masar Mohamed Salah usriidan kana doona safka iyo tan markaasi gadayaan heshiis ama oo markaasi aadin hayna inta la guda jira suuqa jilaalka. Tallaabada waliba kooxda hilla jira madmadow oo han korori oo ku saabsan mustaqbalka kooxda Liverpool iyo sababto Mohamed Salah. Inkastoo Salah uu dhawaan markaasi gandaraas kordhi Liverpool ilaa sanadka 2027, haatana xiriirkii si Yurub sababto tababara Arnold baa la sheegay inta markaasi wajahay xiisad muuqato toddobaadii iyo markaasi inta dambeeyay. Liverpool waliba kala yaab inta markaasi ogolaatay inta Salah ama la markaasi la koobi muddo 6 bilood ee bilda Janaayo, balse caqabado weyn ka weyn mushaarka xidigan iyo diiray 24 milyan euro sanadkii tan walba ka dhiganta anta bilood markaasi ama markaasi Roma biid lacag ee dhan 12 milyan euro, xataa haddii markaasi ciyaaryahankan ogolaada inta hoosan dhanka dalabkiisa dhagaale. Dhinaca kale shaxdii ankafeylahaytay ama qiimo badnayd dunida 2025 oo la saaray shabakada caalamiga Transfermarkt iyo waliba hasaartay shaxda ciyaartoyda gaalisan adduunka December 2025, taasoo markaasi si weyn markaasi hanjiyatay indhaha taageerayaalka kubadda cagta. Shaxdan walba ka qiimay lacag dhan 1.35 milyan, taasoo markaasi muujinaysa sida koronka kay qiimaha xidigaanka sare ee ciyaaraha casriga. Liiskan iyo waliba ka kooban isku dar ciyaartoy dhalinyaro ilbsasato hibid durbuba caalamkii oo qabsaday ilbsasato xidigaha rug cadaga iyo sanado badan markaasi heer sare ka jar dhalinyarada iyo ka jira shaxda iyo waliba ka amaanay kartida iyo farsamada iyo ilbsasato xawaaraha iyo ilbsasato awoodiyo liin antiyo saameyn degdeg ah kuwa lada kulan kooxaha meele ciyaartoyda waaweyn ka jiraan way aragnimo hoggaan Iyo heer sare ilibsadaad ka sabaxaato waliba sagaar markaasi hadalhayn noqotay maganaado ka mid kumada magacadan ka weyn ee kubadda cagta adduunka, taasoona dhaliiday dood bilaaran ee taageerayaal badan markaasi isweydiiyaan sababta xidiga anka horey ee liiska iyadoo markaasi hoseen arrimo kumid iyo hoos u dhac qiimaha suuqeed ee dhaawacyadii amaba go'aan xirfadeed oo sameey aragtida suuqa. Qiimowka transfer market waliba inta badan la kasalayay dhowr qodob oo kumid yihiin da'da ciyaaryahanka, walqabadka joogtada, heshiiskii oo ka jira xaaladda caafimaadka wasaaradda, doorka uu isku leeyahay kooxdiisa wasaaradda holkiisa garan. Saas daraaddeed shaxdan walba keliya tiro lacageed, balse waa sawir ka turjumo sida markaasi ingishal sare ee kulan xidigaha kubadda cagta xilligan. Ugu dambeyntii, shaxda December 2025 walba cadeyn ta kubadda cagta inta si joogta markaasi bedelaas, iyadana markaasi habahayan gujiyo cusub oo la wareegayaan masraxa, meelo qaar kalena wajahaan caqabado hoos dhiga kor ee qiimahooda suuqa. Taageerayaal walba markaasi si weyn sugaan isbedelada mustaqbalka siyaasaddu eedo hogaamiyi doonta shaxda bilaha sanadka xataa dareera. Dhinaca kale, Guardiola markaasi karkan saarana intuu isu ku taba doono Manchester City. Saxafiga la kalsoonyi Fabrizio Romano yaa shaaka gaaday anta jirta suurtagal dhab ee anta tababaraha reer Spain Guardiola isu ku taba doono Manchester City xagaaga xataa dareer. Gurbeynta markaasi dhaliiday hadalhaan ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka kooxda, maadaama Guardiola isu doonay uu ka lahay gulaha weyn ee City sanadooyinka dambeeyay. Xataa arrintan rumowdo walibana wada doonta isbeddel taariikhi oo furmo karo bog cusub oo dhanka maamulka falasada ciyaaryahanada kooxda Ingiriiska. Dhinaca kale, tartanka gololowka AFCON 2025 iyo meel heesala uu maray tartanka garamada Africa 2025 yaa hata ka dareer dalka Morocco iyo waliba rasmi markaasi angalay wajiga cusub kureed ee markii la gabagabay ee kulamadii heerka gruubyada, iyadana markaasi nis diyaariyay wareegga tumilaad ee bilaabo doona dhamaadka toddobaadkan. Waliba markaasi la xaqiijiyay liiska xidigaha goolasha badan tartanka ilaa hata ciyaartoy badan yaa bandhig cajiib markaasi sameeyeen inta laga guda jiray kulamadii gruubyada, iyadana markaasi door weyn ka qaadeen guulaha iyo dirin horumarkooda wareegga xagiyo waliba nafar oo doona madaxeyso badan ee maadaama xidigaha guulaha badan dhaliya wada doonaan hamijo intiyo sameyn weyn kuwa laga doonaan tartanka, isla markaana hogaamiyo doonaan horumarka ilaa marxaladda ka dambeyta ku diiri doonaan. Waayahay, gulidan inta baa ka meeradana barnaamijka aris ugu dareersan TV wartar karlaad siyaasadda idaad wartar karlaad barnaamijkan dowladda jar walba siin dareersan oo Bashiir Maxamed Abdullahi Kaamil oo caawidin wala Xamaadi. Barnaamijkan dib kulmaan walba siin toban sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.